Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Amsterdam ee wadanka Holland oo uu soo qabanqaabiyey Xasan Qayle oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Midowga Yurub, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Holland, ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo howlo shaqo u joogay maalmahan wadanka Holland. Munaasabadan oo ay ka hadleen qeybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ka muuqato horumar ballaaran maamulka Galmudug, islamarkaasna ay mar walba ka arkaan warbaahinta qeybaheeda kala duwan, taasi oo ay sheegeen in ay gaarsiiyeen wadajirka iyo siyaasad wanaagga ay ku dhaqmeen Cali Daahir Ciid oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Waxaan usoo istaagay halkan saddex qodob. Mid ugu horeysa inaan madaxweynaha iraahdo soo dhawow, kusoo dhawow waddankaagii labaad. Mahadcelinta labaadna ay tahay madaxweynaha iyo maamulka uu ka yimid oo ka tirsanayo 7dii sano oo ay Galmudug joogeen, inaanan qarinaynin waxa ay qabteen, dib u dhiskii iyo meesha ay Galmudug ka keeneen inaan caddeyno. Taas ayuuna ku mutaystay madaxweynuhu inaan caawa intaan xilligaan wada galabta aan imid, xilligaan aan halkan wax yeelan aan u joogo, la cashayno lana sheekaysan, isaga noogu warrami doona meeshay Galmudug kasoo bilaabeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha iyo madaxweyne Qoorqoor oo dalkii jira iyo guddoomiye Gacal. Runtii meesha Galmudug loogu dhiibay qof walba oo halkan joogto reer Galmudug way og tahay, waxoogaa waa Galmudug maanta meeshay joogtana waa ognahay. Waxaan rabnaa inaan idhahdo madaxweyne aad iyo aad u mahadsantihi. Qodobka saddexaad, Soomaalida elite-keeda halkan fadhiya. Waxaan rabaa madaxweyne inaan caddeeyo dadka halkan caawa fadhiya. Qodobka aan rabo inaan sheego inay tahay dadkii Soomaalida nawaaxigan Benelux degan, dadka elite-kooda ahaa.
Horta meeshaan wax ka soo qaadnay wax laga sheekeyn kara maaha. Waxaan xasuustaa habeenkii Cabdiqaasim intaanu madaxweynaha ka dhigno oo UN-ka tegey, maana seexan. Mar un calanka iyaga UN-kii iyo kursigii iyo bal mar in lagu soo cesho calankii lagu soo cesho. 8 saac baan seexanay markii aan ogaanay in kursigii UN-ka lagu soo ceshay. Maanta meel fiican bay maraysaa.
Adiga iyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waan idinkaga mahad celinaynaa in maantay aan arkayno waddooyin dhisan, wasaaradihii dowlad goboleedka oo mataqaanaa dhammaystiran, dakhligii oo Matabaana ilaa Gaalkacyo hal akoon bay ku dhacdaa.
Hadda hadalku yiri madaxweynaha waxay u tahay 60 sano ervaringa aad ku soo dhigstay Soomaalina waa ku hogaamin kartaa. Taas waa mid, waayo waxay kuu dhisaysaa, waxay kuu ifinaysaa, waxaad ka qaadanaysaa khibrad aad ummaddii ku hogaamin kartid. Waxaad ka baratay gobolkaaga. Gobollada dhan Maraykanka waa saas. Ninka ka soo baxa senator ka soo qabta gobollada ayaa madaxweyne u gudba.
Maamul goboleedka Galmudug xasiladiisa siyaasadeed aad u deganta. Xasaradaha siyaasadeed ee deganna waxay suurtagelisay mashaariicdii World Banka, Nagaad, mashaariicdii kaleeto oo UN-ka, wixii oo dhan markaad gacanta ku dhigteen siday ahayd inaad u qabateen aysan noqon.
Waxaan ka soo tegey magaalada Cadaado, baabuuraan soo qaatay ilaa Gurcaalaan marnay. Wax isbaara iyo wax dhibee kama jiro, dhul amniya, baabuurta iska socota, qof cabsana uusan jirin. Anuu ma aadin, laamiga bisaan maray. Horta hawshaas aada u qabatay, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Runtii Cali dabeecaddiisa intii aan ku naqaanay waddanka Holland uu nala joogay iyo intii aan ka aragnaba waa nin xasilan, annagaana markhaati ka ah, waa nin qunyar socod ah, taay waana aragnay, waa proof.
Ama Galmudug, maxaa lahaa, maamul goboleedkaas waxay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali ka soo qabteen maanta waxaa waaye si khabaar ama waa wax loo jeedo la taaban karo. Soomaalida waxay dhahaan itusi itaabsii. Dadaalkaasna waxaa waaye isku duubnimada ayaga isku duuban yihiin. Adeer Cali hadaata oo sheegay, marka dadkana markay wax isla ay maxaa lahaa isla qabsadaan ama maxaa dhahaa ay dhahaan ay is ogolaadaan, isku turaan, la isku naxariisto, horumaraa la gaaraa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha la isku turo, ha la isku naxariisto, saan horumar u gaarno.
Madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug oo munaasabadda ka hadlaya, Cali Daahir, ayaa waxa uu sheegay in hadal wixii la sameeyey wax ka badanna ay soo socdaan, islamarkaasna ay bilaabanayso dhowaan shidaal in laga qodo Galmudug, islamarkaasna Galmudug ay noqon doonto meel barwaaqo ah.
Waxaan idinkugu bishaareynayaa wadankii aad ka soo jeedaan horumar fiican ayaa ka socda. Siyaasaddu waa la isku qabsan karaa, waa la isku riixriixi karaa, laakiin faktiga rasmiga waxa weeye waddanka shaqo fiican ayaa ka socota. Dhismaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ku socda iyo levelada ay marayso, ciidanka Soomaaliya oo horumarka ay sameynayaan, dhan kasta markaad ka fiiriso waa very positive. Intaa ku bishaaraysta, waddankiini waa hagaagaya insha Allah. Magaalo walba gaarkeeda u dhisantay, waana isku filan tahay. Adeegyadii 90-kii Dhuusamareeb laga heli jiray iyo adeegyada maanta laga helo Dhuusamareeb isma laha. Saasaa la mid ah Cadaado, Gaalkacyo, Caabudwaaq, sidaas way dhammaan servicekii kala duwanaa waa jiraan. Dowlad goboleedyada kalena sidaasoo kale. Annaga Galmudug dowladdii hore Farmaajona waa la soo shaqeynay si sharaf leh, dowladdan madaxweyne Xasanna waa la shaqeynay, tan ka dambaysana waa la shaqeynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar walba waxaan aaminsannahay haddii dowlad goboleedka uu baagareeyo dowladda dhexe inaan helayno dowlad dhexe oo awood badan oo la xisaabtami karta waddamadan ugu wareegsan ee gobolka sida Itoobiya iyo Kenya. Laakiin haddii dowladda dhexe lugaha lagu dhego, dee waxay u jabaysaa nacabkay u jabaysaa, cadowgay u jabaysaa xaqiiqdii. Dowladda dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo doorashooyinka hadda soo socda, anugu haddaan aqaan madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibkeena yahay, kama suurowda inuu xariga gooyo. Waa oday waayo araga ee local ah, waddanka mataqaana ka soo shaqeeyey, meel kale aan uga socon, baasaboor aan lahayn. Waa la isjiijiidaya, siyaasaddu waa la isjiijiidaya, qofka ugu fiican baa la eedeynaya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ama aan hubaa meeshaas inaysan xabad ka dhacayn, meeshaas inaysan dib u dhacayn. Markay baashu adkaataba Xasan Sheekh ma goyn doono xarigga, ma goyn doono, xal buu keeni doonaa doorasho lagu aado Ilaahay hadduu yidhaahdo. Maalin walba meeshaan taaganahay in kor horey looga sii socdona waa muhiim, laakiin haddii la yidhaahdo 2005 ama 2000 meeshaan taagnay waa inaan taagnaanaa. War madaxweynahan waa dooratay, waxaad u dooratay inuu shaqo qabto. Shaqadii haddaad tiraahdo ma qaban kartid, tallaabadaas ma qaadi kartid, taa ma yeeli kartid, haddii dibdhaca halkaa ka bilaabanaya. Qof walbo mandate haysta ha loo daayo shaqadiisa, ha loo daayo. Maalintay ka dhammaato ha lagula xisaabtamo. Laakiin haddii aad damacdo inaad la maamusho, dadku waa inuu hore u socdaa, waa in mataqaana maalin walba wax lagu siyaadiyaa. Cilado waa jirayaan, qofka biniaadam wey, wax ka qaldamaya, laakiin inta fiican anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha Xasan Sheekh ka dambeeya inuu nasan doono, meeshaas ku nasan doono, sababtoo ah odagu waa bulldozer oo wax badan buu sii xaaqay. Cilad badan oo madaxweynayaasha soo socda dhibi lahayd Xasan Sheekh waa sii qabtay. Marka waxaa loo imaanayaa shaqo adag oo la qabtay, dowlad goboleedyo la dhisay. Hadda Waqooyi Bari, Waqooyi Bari yaa dhisi kare? Madaxweynihii ka horreeyana ma dhisin, kan ka dambeeyana ma dhisi lahayn. Bareer bay u baahan tahay iyo in mataqaana meesha loo bareero.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.